Buuq iyo qayle iyo miis la garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wajahaya cadaadiskii siyaasadeed ee ugu xoogganaa abid tan iyo markii uu ku fadhiistay kursiga hoggaanka Golaha Shacabka. In ka badan 115 xildhibaan ayaa ka gudbiyey mooshin ka dhana Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyaga oo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay shuruucdii iyo xeer-hoosaadkii golaha, isla markaana uu albaabada isugu dhuftay fadhiyadii kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ay lahaayeen. Xildhibaanada oo qaarkood magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay habeennimadii xalay ayaa Sheekh Aadan Madoobe uga digay inay tallaabo qaadi doonaan haddii uusan ku soo laaban xayndaabka sharciga. Xildhibaanada oo lala hadlay ayaa waxa ay noo sheegeen inay diyaariyeen mooshinka, laakiin ilaa iyo hadda ay la'yihiin cid ka aqbasha, maadaama sida ay nala wadaageen gudoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka ay la safteen Sheekh Aadan Madoobe. Waxa ay qorsheynayaan maanta inay xafiiska guddoonka Golaha Shacabka geeyaan mooshinka Sheekh Aadan Madoobe ka dhanka ah, iyaga oo warbaahinta u sheegay haddii laga aqbali waayo inay yeelan doonaan kulamadii golaha oo ay hoteelada ku shiri doonaan xildhibaanada, ayna gaari doonaan go'aan degdeg ah. Qaar ka mid a xildhibaanada warbaahinta la hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu muddo 3 sano ka badan kusoo amar ku taagleynayay kalfadhiyada Golaha Shacabka ayna u dulqaadanayeen, laakiin hadda uu dhammaaday waqtigii dulqaadka iyo isriixriixa, loona baahan yahay in Golaha Shacabka loo helo hoggaan cusub ama in Sheekh Aadan Madoobe uu kusoo laabto xeyndaabka sharciga. Buuqa hadda ka taagan baarlamaanka ayaa sabab u ahaa kadib markii gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo wareegto uu soo saaray uu ku sheegay in mudane ka tirsan baarlamaanka uu lumiyey xubinnimadii golaha. Xildhibaanada ayaa sheegay in Sheekh Aadan Madoobe uusan arrintaasi u cuskan wax sharciya, islamarkaana uusan isagoo awood u lahayn inuu mudane baarlamaan xilka ka xayuubiyo, waa siday hadalka u dhigeen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isna sheegay fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka oo ahaa fadhiga toddobaad ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka inuusan qabanaynin mooshin ku saabsan in laga doodo arrinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Gudoomiyaha ayaa sheegay in mudanahaasi uu lumiyey xubinimadiisii, ayna arrintiisu u taallo qoyska uu ku matalayay baarlamaanka oo looga baahan yahay inay kursigooda soo buuxsadaan. Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa ku eedeysay inuusan kalfadhiyadii baarlamaanka uusan soo xaadirin, arrintaasi oo loo cuskaday warqadii kasoo baxday guddoonka Golaha Shacabka, inkastoo xildhibaanadu ay leeyihiin haddii uu xataa xildhibaanku ku dhacay dembi in ay tahay in golaha la horkeeno, mudanayaashu ka doodaan, kadibna ay go'aan midaysan ka gaaraan. Laakiin gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe uusan isagu sharciyadda jeebka ku wadan, wareegto uu soo saarana uusan mudane baarlamaan xila ku weyn karin. Waxayna arrintan ka muujinayaan culays cusub oo soo wajahay baarlamaanka, oo ayba sheegeen maadaama xiliyo siyaasadeed oo xasaasiya la galay in guddoomiyuhu uu ibafur kaga dhiganayo xildhibaan Abiib xilka qaadistiisa, laakiin ay mudanayaal kale miiska u saaran yihiin. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.